Wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ayaa fashilmay kadib markii wafdiga ballaadhnaa ee Somaliland ka socday ay ka biyo diideen dadka soo jeeda isla Somaliland oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kusoo dartay shirka. Haddaba sidee u arkaa mowqifkaas gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha jaaliyadda Somaliland ee dalkan Finland?
Waxaa xumaaday u aaneyn mayna shacbigaas, dadka Muqdisho u aaneyn mayno. Waxa weeye waa maamulka hadda ka taagan ee Xasan Sheekh, weliba isaga shaksiyan arrintan inuu fool xumeeyo doonayo, aad moodid inuu sheeko kala haysto, doonayo inuu ka dhigto siyaasad inuu reer Somaliland isku diro sidii Maxamed Siyaad Barre oo kale. Maxamed Siyaad Barre taas talageliyey inuu Somaliland qaybiyo, rijiro beenbeen oo sameeyo, dhulkooda muran geliyo, kala geliyo, lama suurtageli wey. Xaqiiqada dhulka taala oo baabaxaysa, xaqiiqada Ilaahay baa soconaysa. Marka waxa aan idinka sheegayaa, reer Somaliland waa aragtaan Xasan Sheekh halku wax ka bilaabo, waa aragtaan. Idinkoon shacbiga reer Soomaaliya aflagaadinin maamulka yani containerka ku jira ee ku jira magaranaysaa bebega ayaa maanta doonaya inuu Soomaali saadku Soomaaliya ka dhisi lahaa inuu Somalilandna uu baabi'iyo, uu ma baabi'in kara, qalalaasa geliyo, iska hor keeno. Ninka ka moosanaabaya Xamar Cali Khaliif saaxiibka, waxaan leeyahay Xamar Xamar Calo shalay taadaan lahaa Xasan Sheekh waa Al-Shabaab, adaa xagaa sheegay. Maantana waxaa leedahay madaxweyne waan ammaanaya.
Waxaa jira dad Somaliland jinsiyadeeda haysta ama u dhashay oo reerahooda ay Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo Sanaag iyo meel walba degan yihiin, hooyooyinkood iyo cid walba oo u shaqo tagay xagga, ama maxashishiina lagu tilmaamo oo caloosho shaqaystayaal lagu tilmaamo ama dad si kalaba wixii kalaba lagu tilmaamay. Dadkaas inay Somaliland hor fadhiisto uma cuntamayso sharci ahaan, qaanuun ahaan, nidaam ahaan, intaba wax.
Anigoo magacayga layaa Jaamac Xasan Cali, joogana dalka Finland, caasimadda Helsinki, anigoo ku hadlaya magaca afka jaaliyadda reer Finland, waxaanu dhammaantii taageersannahay go'aankii wanaagsanaa ama adkaa ee ay wasiirada Somaliland ka qaateen shirkii ka dhacay Turkiga. Waxaanu kula talinaynaa xukuumadda, hadday tahay golayaasha kale, hadday shacabka reer Somaliland tahay, wax allaale wax idiin yaallaa koonfur ba yaallaan tashada.
Waxaan ka taageersanahay mowqifkii adkaa ee ay ka gaadheen wafdidii Somaliland ee Turkiga u ambabaxday, iyagoo ka soo jeestay oo diiday mowqifkii ama wadahadalkii ay la geli lahaayeen walaalaha Soomaaliya.
Maxamed Xasan Mataan, telefishinka qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.